Mid ka mid ah ceelasha geela goonida u ah ee deegaanka Soomaalida, ceelka Oonyood ee degmada Sagag, waa ceel geel caan ah oo maalin kasta kulmiya boqolaal geel ah oo meelo kala duwan kasoo arooray. Haddaba maxaan ka ognahay nolosha geela dhaqatada iyo siyaabaha ay uga waraabsadaan geela iyo weliba faa'iidada biyaha dhanaha ah ee ceelka Sulul uu leeyahay geela? Kani waa mid ka mid ah geeljiraha geela ka waraabiya dixda Sulul oo aan la kulannay xilli uu sii aroorinayay geela ceelka Oonyood. Sheekadan ayaanan dhex bartay.
See tahay? Fiicanta walaal? Alxamdulilah. Xaalada ka warran? Bal nawar balan geela madooday?
Geelanaan wada haa.
Haye.
Waa sidaas dibna geelanaan saa ugu soo dheeyay.
Geela xageed waddaa geela?
Ceelkaan ku wada.
Ma ceelka Suleed?
Ceelka Suleed baan ku wada. Oonyood.
Walle.
Walle.
Waxan maxaad wata, muxuu yahay?
Waxaa weeyaan moobilkaan ku dabaysanaya, baytarigii baa ku xidhan.
Haye, maxaa la yidhahdaa?
Sagxad baa looga yaqaanaa baadiyaha imika sidan oo kale. Sagxad baa looga yaqaanaa, baytarigii baa ku xidhanay.
Haye.
Moobilkiina tunkaan ku wataa.
Haye.
Markaa sidaa weeyaan, waa ila ku xidh baa la yidhahdaa.
Eeg, ma baytariga bas waad ku jaartay?
Baytarigii besaa ku xidhana, waa ila ku xidh weeyaan.
Haye.
Wakaa.
Ila ku xidh.
Ila ku xidh baa la yidhahdaa.
Geela xageed soo aroortay?
Geela waxaanu ka soo aroorinay Koorayowga. Yaanu nirgihii kaga reebno, deedna halkaasaanu saa ka soo kaxayno.
Koorayowgu waa xagee?
Koorayow waa xaggaa kore, Gabrahagoog weeyaan.
Gabrahagoog xagee?
Gabrahagoog iyo Farjanna u dhaxaysa.
Xagee ka tirsan tahay?
Waa waddadan dheere Quman ay yidhaahdaan iyo Qararo weeyaan.
Haye.
Sidaa weeyaan. Yaa.
Marka waa markii labaad
Markii imika waa ka dacaroodkii weeyaanoo waxaan ku idhi kal horuu cabbay.
Oo mar horuu cabbay.
Mar horuu cabbay.
Imisa cisho ka hor?
Wuxuu cabbay 2 cishuu qaday.
2 cishuu qaday.
2 cishuu qaday.
Marka haddii eeg maalinka koowaad intaad cabbiso aad saa ku kaxayso, suu noqonaya?
Waa caadi, dacaroodkii wuu ka ba'ay. Meesh yah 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 meeshuu tagaba waa caadi, waa xamilaya. Waa xamilaya.
Ma laba jeer marka lagu soo celiyo?
Laba jeer kolka loo celiya waa dhanahaa ku dilaacaya.
Haye.
Wakaa.
Suu noqonaya kolkaa?
Wuu jeel baxaya.
Muu dacaroodku muu xaaraya?
Dacaroodku maya, waxa weeyaan dacartu waa mid xaarku kaa yimaadiyo mid jidhka ku xanuunsan mayna jirin.
Haye.
Waa taa jidhka xanuunaysa geela. Wakaa, sidaa weeyaan.
Sax sax sax.
Marka haddaba xaaladuhu waa sidaa weeyaan oo geela saas halkaasaanu ka keennay, ceelka Oonyoodana waanu ku wadnaa.
Oonyood baad ku wadaa?
Oonyood baanu ku wadnaa, Sulul.
Kolkii u horreysay xageed ka soo aroortay?
Kolkii ugu horreysay waxaanu ka soo aroornay qudhadka Xere Xun.
Xere Xun.
Xere Xun.
Waa halkee?
Iyo Banka Xere Xun iyo Bankaanu ka soo aroornay.
Haye, oo ma degmada Sagaguba?
Waa degmada Sagageedu.
Walle.
Garbi wey, garbay waxaan ku yidhi maalinta iminka adu garbay noo yaa noo dhow labada.
Hashani ma dhalay ba?
Hashar may, way riman tahay, waa ka qaskeedii dhaqdhaqaaqaya, way riman tahay, ilmihii baa ku jira.
Eeg, waa dhays bay dhalay.
Ilmihii baa ku jira, haa.
Maxaa dhima dhowdahay?
Way dhowdahay.
Haye.
Wakaa.
Magaceed baa la yidhahdaa hashan?
Waxaa la yidhaha Guuyo.
Guyo.
Haa, waa hal gaaban weeyaanoo geela ka mid ma, waa hal gaaban weeyaan, soo ma arag? Hal gaaban weeyaan, Guuyaa la yidhahdaa, gaagaabnimaa loogu bixiye Guuyo.
Haye.
Wakaa.
Taleefanka markaad wadato meel kastoo tagto dadka waad kala xidhiidhi?
Meel kasta oon tago, kolkaan iminka bayterigaa ka bixiyeen, deedna mobilka waa si waa caadigiisii.
Uma baahanaysid?
Uma baahanayo jaarji iyo waxa weeyaan mishiin macnaa la istaadho jaarjey, waxa uma baahni. Anigii baa jaarjeysanay geela dhexdiisa yaa.
Magacan sagxadda maalin baa ula baxay mise?
May, sagxadda waa waxa la yidhahdaa iminka qaab dhaqanka reebaadiyaha oo dhan waa wax u yaqaana, sagxad baa loo yaqaana.
Bal saa dheh.
Okaa.
Daawadayaal, sidaad aragtaan waa solar, laakiin deegaamadan waxaa looga yaqaanaa sagxad. Halkan waxaa ku jira baytarigii, wakaas baytarigii baa ku jira, baytariga dabku xadhig ayuu ku xidhay, wakaas jaarjigan halkan way ka qaadanaya iyada markasta macceedaad dhigtaa mise saa macceed?
May, ceedceeddaasaa iska dhigi kolkaad iminka socodana socodka unbaad soco wadi uun.
Ilaa cadceed adiga.
Ilaa ceedceed adigii baa socdoo gubanaya, iyadiina labada dhandhan walba way ka qaadanaysaa.
Iminka waxaad dhihun halow geeligu soo arooray.
Imikadanaa baan ku xidhayaa, bal intay gelisay ilig xitaa.
Haye.
Al'aanka.
Intee lagu buuxinaya waqti dhan?
Dee wuxuu ku buuxinayaa iminka saa kolkaan soo dareeray baa aan ku xidhay, moogtahay?
Haye.
Iminka dabeedna way buuxisay.
Haye.
Okaa.
Saacad buu ku
Markaan soo dareeray. Imika waa ka moobilkii, waa kan baleeg. Waxbaa la moobilka imika waa kan.
Haye.
Waad aragtaa soomaa, moobilkii waa kan. Wakaa baytarigii kale, wakaa. Waa kan, waa kan, kanaad gelinaysaa.
Kan ma ku labaad ba?
Waa ku labaad, moobil kalaa wata, kanaad gelinaysaa.
Haye.
Saa ma tahay?
Bal geli hadda.
Waa kan hadda eeg, saa u fiirso weligaada. Saa igu qaba kan.
Haye. Waan kuu hayaa.
Sayma haysid? Saa yeel.
Magacaagina maad ii sheegin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Cabdilaahi iyo?
Cabdilaahi Sulub baa la yidhahdaa.
Cabdullaahi Sulubow.
Haa.
Anigana Faarax baa la yidhahdaa.
Haa, wakaa Cabdillaahi Sulub Riyoolaa weliba la ku magac dheera.
Cabdullaahi Sulub Riyoole.
Haa, wakaa magacaas.
Weli idaacad ma ka hadashay?
Idaacad may, hadda ka hor kamaan lahayn, wax media kamaan hadal.
Weligaaba?
Weligeyba kamaan, baadiyahan baana.
Ma lagu waraystay?
Maalintii koowaad ee waxaan ku la waraysta, maalintii koowaad.
Weligaaba?
Weligeyba waa maalintii koowaad. Bal ka waran.
Ee kaamarada lagu qabto?
Weligeyba waa maalintii koowaad ee waxaan kuli wejigayga kamarad la hor keenaba.
Imse sanaad geel dhaqay?
Ee wax la weydiiyaba.
Imse sanaad geel jira heed geel?
Ka waran hadda ciradaa aan leeyahay geel maan dhex socod.
Waad ku dhex dhalatay.
Haa. Wakaa.
Bal hadda shid waad shiday, soo ma?
Haa, waan shiday.
Imse baytari baa gashay, imse ilig?
Waxaa imika gashay, imika saddex ilig waa gashay, hal ilig buu dhiman yahay.
Intee leg buu jiray?
Ee wuxuu jira imika waxaa weeyaan imika 2 saacadood buu ku xidhnaa.
2 saacadood.
Haa, uma baahna imika cid alla cidaan waxaan ku arkaba deedna imika waan la hadlaya.
Labada ilig intee leg ku haynayaan?
In badan, in badan bay haynayaan. Wakaa.
Waan gartay.
Sidaa weeyaan.
Waayo, waxaad nooga warrantaa geela.
Imika wakaa, imika somaarka dirbo wakaas waa la soo garaacay kolkiiba. Halow, hee, maxaad ku barideen labada seetiina? Ciyaalkii waa sidee? Aad baan u fiicannahay, 100%. Haa, ceelkii baan ku sii soconnaan ku dhownaa. Haa, waa intii hore sagxadduu ku xidhnaa taleefonkii oo iminkaan deedna ka furay. Marka iminkaan geliyo deedna wakaa iminkaan soo gara saadaan u geliyo baa soo garaacday. Sidaa weeyaan. Haye.
Hadda daawadayaal, sida aragtaan, saadu taleefanka bayteriga u geliyey waa loo soo garaacay. Waxaana soo garaacay qaar ka mid ehliga. Yaa ku soo wacay?
Waxaa soo garaacday islaantaydii. Markaa waxay ku tiri, maxaad ku barideen bay tiri, maxaase ku dhacay bay tiri.
Oo waad raagtay bay ku tiri?
Haa dee.
Ma dixda nagu sugaysaa?
May, reerkii iyo waddankii bay ka soo hadlaysaa.
Haa, reerku waxaa ku
Maxaad ku barideen bay leedahay, xera xunde iyo bank. Wakaa.
Geela maad nooga warrami?
Haye.
Iminka waxaan kusii wadnaa dixdii.
Haye.
Waa ka geeli dabada aan ka gaadhnay aan kaxaynayno.
Haye.
Marka geelan meelaha biyaha way badan yihiin.
Haye.
Bal ceelkan suuliyeed waxa aad ku doorateen ee geel uu isugu yimaado maxay tahay?
Waxaa weeyaan waagii hore carraa loo dhigi jiray. Waagii hore milix baa loo dhigi jiray. Wixiiba waa laga daayey. Milixdii iyo carradiiba ceelkanaa noqday, labadiiba ceelkanaa kaafiyey.
Waaye marka Milixdii carrada maxay u tartaa geela?
Labadiiba ceelkanaa kaafiyey. Milixdii iyo carradu waxay u taraysaa mid waliba waxa jeelba xun baa looga rabaa waxan adduunyada jeelba xun.
Jeelkaasi muxuu yahay?
Jeelkaasi wuxuu yahay shaah haddii intii la saar biyo haddii intii dabka la saaro aan sonkor lagu dari, ka war. See bay noqonaysaa?
Dee Haddaan iska cab waxba noqon maayo.
Waxba noqon maysa, laakiin wax damcad ma yeelanaya iyo dhadhan. Yaa ma biyo khali oo dab la saaray.
Ma dhadhankaa basan baa ku jira mise fitamiini iyo waxyaabo faa'iido ula jirka geela?
Waxyaabo fara badano waxa weeyaan jeelka waxaan u malayn waxaa ka dhigan tahay waxyaabo imika xanuunka oo kale waxa weeyaan soo dawo ma qaadano, waa dawadii oo kale ka dhigan tahay.
Waayo, muxuu ka helayaa biyaha?
Wuxuu ka helayaa wuu ku istaagayaa jeegeel kolkuu jeelaya waa wax dhib badan. Aad buu u dhib badan yahay. Kolkuu imika ceelka cabo istaagayaa, ma dhaqdhaqaaqaya, xidhka xitaa wuu cunaya, wuu dararaya, wuu dibiraya, waxaan ku waxyaabo fara badan buu leeyahay ceelkan. Waka.
Geel marka caanaha uu badanaya.
Waxaa ka dilaacaya wax alla waxa malaxa ee jirkiisa ku jirta maal oo dhan way ka dilaacaysa. Waka. Sidaa weeyaan.
Oo geel wuu dararayaa.
Geelu wuu dararayaa, wuu dibirayaa, cad iyo caanuu noqonaya, wuu nafisaya.
Wuu nafisayaa.
Wuu nafisaya.
Meel gee wuxuu kasuu cuna wax u taraya.
Wax kastuu cuno waxbuu u tarayaaye, waa hanti jeel baxsan. Waa ruux caafimaad qabay ka dhigan tahay.
Marka weligii ma sidan baa la soo ahaan jiray oo ceelka u iman jirin?
Jasaynu imika aragnay dee waa kana taariikhda imika ceelasheen ay qodan yihiin in badan bay weeyaan. Sidaasun baynu ku arki jirnay.
Geelu marka waa ceelasha ugu fiican ee geela.
Waa ceelasha ceelgeelka waxaa weeyaan deegaankeenna bulaalaa soo raaca, waxaa soo raaca gallaa roob oo kale, waxaa weeyaan sagag kow fereswan wankii bay gashay. Kaas waa la isugu yimi tan iyo waxaan ku yidhi galbeed iyo tan iyo bari, tan iyo baraha waa lagu soo aroorayay.
Waxaan ku weydiiyey, geel baad la joogtaa, feraswan maxay tahay?
Ya.
Feraswan maxay tahay?
Waxay tahay feraswan waa kow bay ka dhigan tahay.
Xageed ka baratay? Maxay tahay? Waa luqadee?
De kulle af Soomaaligu waxaaba weeyaan gebigiisaaba dhago ah.
Ma af Soomaali ba?
Af Soomaaligaaba maya dhago, Carabi, Ingiriis, wax walba waa laga dhexelaya. Innagana ah.
No, waxaan ku yidhi, ma waxbaad waagaad wax baratay?
May, weligay laa yaqra walaa yaqra, waxna ma qora, waxna ma akhriyo. Gebigayguba.
Geebigaaga?
Weligayba.
Waxaan aad sheegaysa marka maad bowsatay uun?
Waa bowsigaa Soomaalida ay ku hadlaysay unbaan dhagaabiyo dhegta ka qabtay. Wakaa waxaan baray maaha, Ingiriisi ma baranin, Xabashi ma baranin, wax kale Soomaali and bicha keliya. Ya.
Luqado kale maxaa taqaanaa?
Wax kaloo naqaana ma jiro.
Af Soomaali.
Af Soomaali Geela baan raaca.
Weligaa geelaa maad raacdaa? Geel jiran baa tahay.
Af Oromo waxaan ka aqaanaa bishaan. Bes.
Bishaan basa.
Waryaa Cabdullaahiyow, waxaan ku yidhi nin cajiibaa tahay. Iminka dixdii baan soo gaadhnay, qorshaagu muxuu yahay? Soo maxaa samayni?
Qorshaygu wuxuu yahay, iminka geelaan waraabinaya.
Hadda ee geel wuu aalisaaji.
Geelaan waraabinaya.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa iminka wakaasoo ninkaa weyna duqaa ila geela soo fadhiya, waxaanay dabadhoonkii ma taqaana?
Adba dabadhoon ma tihi?
Dabadhoon ma taqaana?
Ha.
Anu dabadhoonkii baa ninkaasaan dabadhoon ah.
Marka eega dabadhoon nimaan baad matalaysaa.
Anigu iminka dabadhoon ahaan baa laylaya soo kaxee.
Haye.
Wakaa.
Dabadhoon bay markaa adan wadin.
Anu dabadhoon baan, ninkaasaa madaxweynahaygiiyo kurkaygiya.
Sax.
Anna iminka dabadhoon baan geela isdhaadhaaniya ka soo kaxee baa laylaya, faal soo qaado.
Haye.
Saas aniga laylaya.
Faalka markaa maxaa?
Faalku waxa weeye dirgaha isdhaadhaaniya si ay u daayaan.
Haye.
Yaa leeyahay.
Bal hadda kaale aan faal leh.
Waa kan iminka faalka, war faalka la kaalay, waa bal la kaalay faalka, xagga nula soo kac, xagga nula soo kac.
War la kaalay keenta kuu qabta aan ku caawiya. Bal maanta anaa maanta geela maanta anaa kula faalaya.
Faalka aniga idhi, war aniga idhi, anigaa ku cilmi qaadanaya. Faalkii waa kan imika.
Haye.
Noo soo.
Ta nuugaysa.
Haa.
Haye.
Faalkii waa kan.
Eeg, waxaan wada muxuu yahay?
Waxa weeyaan dhoobo weeyaan, meel digaluna ka soo qaadina, laakiin waa dhoobo ahaan, waa kan imika.
Haye.
Waa kan imika.
Ritugu muu qoqon yahay? Ritugu muu qoqon yahay?
Haa, wuu qooqan yahay.
Muyna cuni dee?
May, nama cunay, saasaan moogtahay.
Haa.
U daayay ilmihii rigaha.
Eeg, u dhawaan maayo.
Dhawaan maayo.
Ha, Haye.
Kan kalaan tegaynaa haddana. Waa kan ma gobeyba ka dhacay.
Marka haddii ha.
Sidaa weeyaan.
Cabdullaahi, waxaan ku weydiiyey, eeg, waad marisay marka caanihii wixii makayd bay ahaanayaan mise geelan cabaynin bay ka dhiganta?
Kayd bay ahaanayaan, hadhow kolka geelu cab u fadhiyo yaa laga maalaya, laga dhisaya.
Saa darteed waxaynaysaa tu kaloo taas hadda aad faashidayna mari. Taas way diisay, way diisay taas. Bal hadda kudu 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 hadda say weydiisaane, bal kusoo leex hata. Ha, ma taabanaysaba.
Qisooyinka iyo sheekooyinka geela iyo geeljiruhu ma aha mid afka uun laga sheekayn karo, balse marka aad hoos u gashid waxyaabo badan ayaa kaaga soo baxaya.
Daawadayaal, hadda aniyo Cabdulaahi Sulub Riyoole waxaanu soo gallay mid ka mid a maqaaxyaha dixda Oonyood ah ee ceelka Suluul ku yaalla. Waanu shaahaynaynaa, xilli shaaheedkii baa gaadhay. Waayo Cabdulaahi isagu dabadhoon buu ahaa, geela ayuu keenay. Xagga shaqadii waraabintii geela iyo celintiisii iyo horitaankii waxaa haya rag kale oo madaxweynihii iyo tiim kale oo loo sii diyaariyey oo ah ragga geela iska lahaa. Haya Cabdulaahi, waxaan ku weydiiyey, waxaad tidhi marka dhoweyd dhawe, af Soomaaligu waa dhawe, ereyga dhawe muxuu yahay?
Ereyga dhawe wuxuu yahay waa wixii urur seel la isku dardaro.
Haye.
Dhawe waxaa weeye neef adduunyaada, waxaan ku idhi 10 neef baabad lahayd oo lo ah ama 10 neef oo adhi aad lahayd. Waxaad igu soo darsatay mataqaanaa shan neef oo kale aad igu soo darsatay. Shantaa neef ilaan anigu maan lahayne, waxay noqonaysaa dhawe.
Dhawe marka waa waxaada adigu
Waa waxaan anigu lahaynoo ku darsee weeyaan. Yaa dhawe la yidhaha.
Sax.
Wakaa.
Marka ku darsigii baa yaa ereyga dhawaha af
Ereyga dhawaha ayaa la yidhaha asalba waxaas waa dhawe. Waxaan u malaynaya dadka waxaan ku idhi 60% in la wada garanayo, 40 kalena ayna garanayo.
Dhawaha.
Dhawaha.
Waaye af Soomaaligu waa dhawo baa tidhi, afka Soomaaligu muxuu dhawo ku yahay?
Af Soomaaliga wuxuu dhawo ku yahay, waxaad arkaysaa ruuxa waxa weeye Kurdi ama Carabi ama seeno Ingiriis, waxyaabo fara badaaba waxaad arkaysaa af Soomaaligii ka wada mida. Ka war Oo lagu wada hadlayaad arkaysaa.
Tusaale.
Yaa.
Oo af Soomaaligii bay lix.
Anigu iminka first one kolkaan kulaa muxuu yahay?
Haye, first one waa luqad kale. Aduu luqadaynu yahaad malayn?
Waxaan u malaynaya inuu first one inuu Ingiriis yahay bay la tahay.
Haye.
Wakaa.
Adu xageed ka baratay ereyga first one?
Waxa weeyaan dhegta un baan ka maqlay, waxa weeyaan wax kale oon u galay ma jiro.
Haye, waxbarasho mada gelin.
Waxbarasho maana
Haye, marka first one waa erey dhawo ku af Soomaaliga.
Waa erey dhawo ku af Soomaaliga oon dhalad ahayn.
Oon dhalad lahayn oo luuqad kale ah.
Oo luqad kale ah.
Ajnabi ah.
Ah.
Waayey, erayo kale dhawo ah maxaa ka mid ah?
Erayo kaloo dhawo ah waxa weeyaan dee imika wayna kare, laakiin way fara badan yihiin waxyaaba af Soomaaligu ku yar yahayba inta badan boqolkiiba muhiimadan af Soomaaliga, laakiin wax badan baa ururisa ku jira.
Haye.
Wakaa.
Waxaan ku weydiiyey, nolosha geela intaad ku jirtay maxaa kugu yaab badnaa?
Nolosha geela waxaa igu yaab badnaa horta kolley iyo kolleyba geel horta waa wada yaabba. Kolkiisa horeba.
Gebigiisaba.
Gebigiisaaba yaab ka samaysan. Waayo mahtale ka aad aragtay cidlow kuula baxaya, cadowbuu kuu geynaya, Cadawii way fara badan yihiin. Nimaad colaad buu kula gelaya, libaax buu kula gelaya, waxyaaba gebigiisaaba mahtalaka.
Mahtalako.
Haa.
Haye.
Waa mahtalako, waa geel.
Mahtalako waa dhibaato.
Mahtalakaduna waa dhibaata.
Haye.
Ya.
Af Soomaaliga mise waa dhawa?
Waxaas wuu gadooma iyo waa mahtalaka iyo waa waxyaabaas, waxaa weeye waa hal luuq, hal xaraf un baa looga jeeda.
Marka ma ere dhawaaha mise waa saxdii, Cabdullaahi? Mahtalako ma dhawihiiba mise waa af Soomaaliga saxda?
Waxa weeyaan dhawihii bay ka haysata, waa ururis isagu.
Isaga laftigiisa dhawaa.
Isaga laftiisa dhawaa.
Waayahay.
Markaa sidaa.
Maxaa haya aad adiga xusuusahaaga waxaa kugu badnaa ilaa hadda aad xusuusato intaad geel jirahayd eed geela dhaqi jirtay, ilaa yaraantaadi ka soo bilow?
Kulley waxaa weeyaan eeg waxyaabo fara badan. Eeg, waxaa weeyaan haddii loola kaca geela, waxaa weeyaan geelu marka ugu horreysa inuu mahtalakadiisa koowaad waxaa weeyaan imaka adigoo waxaan kuhi keligaa socdo, waxaan kuhi ordaya, yaa waxaan kuhi midna xaggan kaaga baydhaysaa, midna kaaba adu siyaabo fara badan. Kolley iyo kolley geelu maba dhibla'aba. Marley iyo marley ma dhiblaa.
Ma ad taariikh gaar ku qabsatay?
Taariikhda gaarka.
Ninka ragga baa la yidhi jabkiisu ka sheekeeya. Horta Baraarahood.
Naaguna baraarahood. Soo maha?
Haweenkuna baraarahood. Waa Soomaalidu waa mahmaha Soomaaliyeed hore baxday. Marka intaad
Waabaa waxaa igu darrid, waabaa geel baan kaxeeyo meesha Xaraarey, waxa meesha Birqod la yidhahdo, mahasha la yidhaahdo Xaraarey yaanu xagga shaka marray.
Haye, waa gobolka Nogoban.
Oo gobolka Nogbeeda. Weliba siiba Ceel Weynaanu ku yar dhawaanay. Waayihii degmada loo ansixiyey bay ahayd, gobolka loo ansixiyey bay ahayd. Waxaa weeyaan shaarkoo duuban haddii aad xusuuso, waxaa weeyaan inaad waxaan ku leeyahay waxa farxadaa ku malmalba aad noo weydiin jireen.
Haye, dadku.
Ha, dadku malmalba aad noo weydiin, shaarka imika guntanaa kale malmalba aad noo weydiin jireen. Yaa annagoo afar ilmood oo nirgaa geela noogu irmaan. Afartii maalin maalmaha kamida baan deedna afartii baanu reebnay. Afartii kolkaanu reebnay baa geel baan deedna naga fakaday. Geeli kolkuu naga fakaday deedna afartiiba habeenkii iyo goor casara oon habeenna ahayn dharaarna ahayn ba afartiiba dhur waa naga dilay.
Afartiiba.
Afartiiba dhur waa naga dilay. Wax alla waxaanu ku godlisanaanu gore afartan midna salaaxa ma taqaano. Waxaanu ku tallana ma haysano. Yaa taasoo matalooyinka koowaad ugu daran bay ka mid tahay.
Haye. Marka hashu markuu ilmuhu ka dhinto ilaa ilmaheeda aragti ma gudlanayso?
Ma godlanayso. Waxay wax waliba qaab buu kala leeyahay. Haddii ilmo waxaa kula kala geela kugu jira, waa in tolba waxay tuuri wax la yidhaha sanka intii laga geliyo, dabadana laga gudo, sankana laga gudo.
La rafaadin.
Oo la rafaadiyo, deedna naqaska lagu xidho.
Intee leg bay qaadan?
Dee waxay qaadanaysaa ilaa 2 saac baa la ag taagnaan ama 3 saac. Xoodhade. Haddayna kaba badnayn, way ka badnayn weliba geela barhkiisa uu kala waxaysan yahay. Ilaa 6 saac ama 7 saac wuu qaadanaya.
Adi markaa maxaa samaysantay?
Maxaanu samaynaynaa? Waxaan ku yidhi kolkii dambe waxaan ku yidhi geela hal saac igarhka noo taqaanay ma lahayn, waxaanu ku tallana ma lahayn. Markaa dabeedna aroortii baanu deedna geedi baanu barti baanu ka guurnay. Geelal kale oo waxaan ku yidhi dad islaami uu lahaa baanu dabeedna yaanu u tagnay.
Waa gartay.
Geelashii baanu deedna kolkii dambe yaanu waxaan ku yidhi naftanadii yaanu waxaan ku yidhi yaanu ku yaa baxnaaniyey.
Kani waa ceelka Oonyood. Raggan ayaa shubaya geela cabayana waa geelan. War iska warrama seetiin wadaan baa laga cabayaa. Haye. Helay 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 helay. Haye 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 haye, tur tur mashayna meeshii harwey, meeshii harwey, meeshii harwey. Waa bukaayo, waa barhkeedo, waa sawron, waa sawron, waa sawron, waa sawron, meehe, waa barhkeedo, waa socon wado, waa socon wado, waa socon wado, waa socon wado, ol waa socon. Geela ee geel baad waraabinaysaa in loo heeso maxaa faa'iido ku jirta?
Wuxuu garanayaa biyuhu ku garanaya, biyuhu ku cabayaan buu.
Haye.
Biyuhu ku cabayaa.
Sax.
Marka inaad muxuu rabaa ceelka isagoo shubaysan fahmay ayuu garanayaa.
Sax, xadaarad baa halka ku jirta.
Halka xadaarada maxaan ku dhahay raggu ku diirsanayaa.
Haye.
Geeluna biyaha ku cabeeyaa.
Haye.
Arrimahaasaa ku jira dee Faa'iidooyin ka mid ah.
Sax. Haye.
Arrimahaas faa'iidooyin ka mid ah.
Marka heesaha loo qaada maxaa ka mid ah?
Heesaha loo qabo waxaa ka mid ah.
Maxaan ku dhahaa, waxa weeyaan ceelkii baad keentay mug. Geeli baad shubaysaa.
Hahe.
Marka waxaa ka mid ah wooy wooy durbajo isweyn. Isweyn oo la jecel yahay.
Oo la jecel yahay.
Oo dhamaystiray.
Dhamaystiray.
Qaarkii buu cabayaa, qaarkiina waxay u taagan bug.
Sax.
Marka arrimahaas ka mid ah.
Marka biyaha si fiican ugu degaya.
Si fiican buu cabayaa marka.
Haye.
Marka waxa weeyaan biyahaas aad u cabayaa.
Haye.
Inaad ceelka ka soo garanaya.
Ilaa
haddii kale laakiin ka didayaa inuu ka didaa dhacdaba oo dib u carar meesha biyuhu ku jiray.
Marka waa xadaarad, waxan wax la saaf garanayo.
Xadaaradda la saaf garanaya, ragga uu ku diirsanaya, uu shubaya, uu dhididaya, oo maxaan ku dhahaa xoog buu yeelanaya.
Waa luuqu geli fahmayo.
Haa, gelinu Marka arrimahaas ka mid ah.
Sax. Eeg eeg, waa wareeggii koowaad ee geelu cabayo. Imise jeer baa lagu soo celinayaa?
Hadda adigu ilaa saddex jeer, afar jeer.
Haye.
Intaas.
Oo maa la shubaya mise kolkaa uu ka kabano?
Marka geelku hadda uu fadhiisanayaa.
Haye.
Xogoo markuu yar fadhiyo badh saac waa lagu socelinayaa. Turdur qalaf baa la yidhahdaa marka.
Haye.
Marka sidii hore si ka badan inuu cabo laga yaaba.
Durqalaf oo eegu ka rafaad badnaan.
Kolkaasuu laga yaaba inuu ka si ka badan ka cabo.
Haye.
Dee sababteeda biyuhu way ku jabayaan, waxa weeyaan way dhamayaan, waxa weeyaan si wuxuu cabayaa inabaan caadiyan marka.
Waa durdurqalaftii.
Haa.
Haye.
Waa durdur qalaf.
Sax.
Marka dambana marin iyaa la yidhahdaa, waa la marinayaa. Waxa weeyaan dee waxaa laga yaabaa inuu marka dambana uu yarka kabanayaayo si uu biirsado biyaha.
Sax. Marka saddexaadna maxaa la yidhahdaa?
Marka waa la marinhayaa, marka waa mari, waa maris.
Maris u dambeeyey.
Waa maris.
Maris baa la dhataana.
Waa maris.
Haye.
Dareera soo mari weeyaan.
Haye.
Waa durduur iyo nooca adigu.
Durduurta dambaysa.
Dareerkii iyo durduurtii maris, adigu waa maris, isla maris.
Haye, kolka koowaad maxaa la yidhahdaa?
Kolka koowaad waa kamiin baa la yidhahdaa.
Kamiim.
Haa.
Haye.
Waa kamiintii u horreysay.
Haye. Marka kamiim, durdur qalaf, Maris, saddexaas.
Maris. Saddexaas u badan.
Imisa sanaad geela shubaysa ceelkan?
Ceelka ilaa dee maxaan ku dhahaa, ilaa 7 sano meelaha. Meelaha dee waxa weeyaan waqti dee waqti kastaanba dee joogta ma ahe, laakiin waqtigaan imaado. Ilaa 7 sano, 8 sano meelaha.
Sax. Hadda dhaqashada geela noocan waa laga bedelay. Si casriga loo dhaqaa. Waa la xareeyaa. Qorshahaas miyay soo gaadhay?
Qorshahaas may dhegtaanu ka maqalay, galbeedkan oo kale aanu ku maqalay, laakiin annagu imika xaraynta iyo umuuraha awood uma lihin. Waayo de waxa weeyaan wax waliba qaabeeshin iyo qorshile. Waxaa dhici karta geelan imika faraha badan aynu wadano inayna 10 halaadba ka nacfiroon yihiin. Taas naguma hadda ka horra maanaan arag, imikana ma awoodi karaba.
Waayo eega waa qorshe caadunka lagaga dhaqmo. Adigu waa kuwaad rabtaa hadda saaka dhan waad soo socotay, imika maanta dhan geela inaad waraabsaad rabtaa, kadibna inaad fuliso.
Aad iyo aad.
Noocan casriga loo dhaqdaanu ka duwan yahay. Marka inaad xagga u guurto intee laga waxay go'an tahay?
Waxay ila tahay waxa weeyaan kolley waa ciiddaada hooye, waa qaali. Kolley waddankeenan ciidda hooye haddii waxaan ku idhi arrimaha noocaas iyo mashaariicda noocaas hadday ka suurto gashana kudayashaan yeelan, haddii kalena sidayda aan baan ahaanan u ordide iyo rafaadkayga.
Weli ma Meelaha ka suurto gashay?
Ya.
Inay suurto gasho ma?
Xaggan galbeedkaa koraan ku maqlay.
Haye, xaggan faafanta oo kale.
Haa, yaan ku maqlay.
Ee faafan way.
Halkeennan oo kale dee waabaan iyadana macnaa shirkad baa geel iibsan iyo wax noocaasa mooye ma aana maqal de. Ma aana arag imika 20 halaada intay meel ku jiraan oo la dhaqayo, waxaan ku idhi caanahoodii la qaadayo maana dhaaxa aragde. Haddii laga tegi waayo dhagax madow waa dhaweydoon gaadhay baa niman baan ku arkay. Yaa.
Haye, nimankaa maxaad ka dareentay?
Nimankaa waxaan ka dareemay fursad aad u fara badan baan ka dareemay, waayo kolkii daba mootooyin bayba ka gateen, geel sagaalay mootooyin ka gadeenba. Caagadaha ay ku shubayaan shaani dhagaxla laga soo iibinayay bay ahayd. Markaas sida xabadda faantadoo kale waa 100 riyaal. Markaa waxyaaba fara badan baan ka dareemay.
Dee sidaa idinku inaad sababtaan maxay idin diideen?
De kolley wax wali wuxuu leeyahay fursaddu marun bay waxaan ku idhi kuu saamaxdaa.
Ma fursadda waxa kor Fursadda waxa ka horeysa.
Garashada iyo aqoonta horta. Garashada.
Fikirka iyo go'aanka.
Wakaa.
Go'aanka ma weli maydan qaadan?
Weli maanaan qaadan. Wakaa.
Taleefankaagi baa dhacaye.
Waa wakaa, sidaa weeyaan.
Haye, tanna waa alaabtaadii.
Waa alaabtaydii dhammaan olgidir.
Haye.
Sidaa weeyaan.
Markaa eega inaad iska sidan iska dhaqataan.
Imika dee sidaa baanu isleenahay aad isaga dhaqateeno, waayo dee waxa weeyaan wax waliba go'aan qaadasho le, go'aankii weli nagamaba una imanin de. Wakaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan walaal kaaga qaad.
Waan kaaga mahadcelinaya.
Aad iyo aad walaal, 100%, 100%, 100%.
Ugu dambayn waxaa ku daawanaya bulsho fara badan oo deegaanka Soomaalida ah. Waxaan filayaa inay ka heleen sheekooyinkaagii. Bal dadkaa maadaama nin geel dhaqata tahay, maxaad u sheegi lahayd?
Dadka waxaan u sheegayaa kolka hore waa dad islaami, waan salaamaya. Yaa. Kabacdi waxay nagu dhaamaan fikri aqoona inay noo soo jeediyaan baan aad u jeclahay.
Dadka ninka ninba ninkuu ka geel badan.
Ninba ninkuu ka geel badan yahayba waxaan ku idhi gabadha ka guursan og yahay, oo waxaan ku idhi qaab dhaqameedka iyo waxaan ku idhi iminka baadiyaha oo kale yaa laga jecel yahay loodhanaya hebel 100 halaad buu leeyahay. Haye.
Marka imika maanta hadaa gabadha fadhiisato, waxba lagu dhibi maayo?
Ma de waxa weeyaan layma dhibayo. Waxa weeyaan geel badan baa layga rabaa, waayo geel buu hebel leeyahay Cabdillahi Sulfuriye, waa nin geel badan, geeli dhowr iyo toban halaad hana siiyo unbaa la odhanaya.
Bas intaasaa lagu xiray.
Bes intaasaa laygu xilanaya.
Xagga hore.
Xagga hore waa lacagtii oo kale.
Waaye ninkan waxba haysan ka warran isaga?
Ninkaan waxba haysan ha soo kaalaysto kolo la yidhaahdo, waa miyo magaalo sidii la kala ahaan weeyaan.
Waaye ragga eega xoolaanta maxaad ugu yeeri lahayd?
Ragga xoolaanta waxaan ugu yeeli lahaa, macnaa baadiyaha jooga miya? Ya ragga xoolaanta baadiyaha jooga waxaan ugu yeeli lahaa intuu baadiyaha iskaga soo dhacdhaco waxa barta.
Xagga ha tago.
Xagga ha tago magaalada waxa barta.
Xagga fursad uga bannaan.
Xaggan waxa la waxuga bannaan muusan jirin.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afeeraynaa barnaamijkeenii aan idinka diyaarinay ceelka Oonyood ee dixda Sulul ee degmada Sagag ee gobolka Nogob. Barnaamijka dhanka duubistu waa saaxiibkay Axmed Khaliif iyo Cabdisalaan Nimcaan, iyo sidoo kale habeyntii saaxiibkay Sharmaarka Cusmaan. Waxaa sidoo kale kaalin mugle ku lahaa hirgelinta barnaamijkan Xasan Abiib. Taniintaa kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa bahda SRTV oo idinkaga tegeysa sidaas iyo ammaan Allah.